Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horeysay qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya kadib markii ciidankii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga iyo ciidanka kumaandooska Danab ay soo gaareen qaybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland, go'aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqay iyo guud ahaanba tallaabooyinada isa soo taraya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xukuumadda Somaliland oo shaacisay in deegaanada gobolka Sanaag ay geysay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland si looga hortago qorshaha huwanta iyo dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Wararkii ugu dambeeyey maxaa ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, khiyaanadii ugu weyneed oo loo dhigay hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye, isimada dhaqanka oo la afduubtay iyo dowladda Soomaaliya oo ku adkaanaysa qorshaha ka socda gudaha magaaladaasi kadib markii ciidamo tirabeela lagu sii daabulay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay waxyaabaha ka soconaya gudaha magaaladaasi, go'aanada lama filaanka ah ee la qaadanayo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogo cusub oo laga helayo maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa u diray garaadada beesha Dhulbahante kadib markii maamulkaasi uu gebi ahaanba sheegay in qorshahani uu yahay mid la doonayo in lagu burburiyo maamulka Puntland ee Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaan kuu soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Markii ugu horeysay 2 sano kadib xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadeeda geysay deegaano aan sidaasi uga fogeyn magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo militari ay ka bilaabeen ciidamada militariga Somaliland. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhan ah maamulka huwanta, iyadoo halkaasi uu ka bilowday qorshe xoogan oo maamulkaasi looga hortagayo. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in qorshahan looga gol leeyahay in gebi ahaanba la fashiliyo tallaabo kasta oo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Laascaanood ay qaadayeen iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayay. Saraakiil uu ka mid yahay Taliya Mahad Cambaashe, Taliya Bare iyo xubno kale oo saraakiisha ciidamada militariga gaar ahaan kuwa ee qaybaha markaasi ka howlgala deegaanadaasi ka mid ah ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay ku daabuleen deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa sheegay inay ka hortagayaan qorshaha weyn ee la damacsan yahay in laga fuliyo deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolkaasi. Ciidankan militariga ayaa isugu jira ciidamo dhowaan tababar dalka dibaddiisa ka soo laabtay iyo ciidamo kale oo ka mid ah ciidanka militariga, waxaana durba ay howlgallo ka bilaabeen deegaano kaabiga ku haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidankan ay doonayaan in halkaasi ay ka bilaabaan qorshihii ugu weynaa oo ka dhanaa ciidamada ee maamulka Laascaanood iyo dowladda Soomaaliya oo duulaan kusoo qaaday deegaanada gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysa Laascaanood iyada oo damacsan in halkaasi ay ku qabato shir la sheegay in lagu dhammaystirayo maamulka Laascaanood. Hase yeeshee qalalaase iyo isdiidooyin ayaa ka hor yimid qorshahaasi, waxaana weli soconaya tallaabooyino ay qaadayaan ciidamada beesha Dhulbahante. Arrintan waxaa fududeynaya in ciidamada Somaliland ay soo gaaraan qaybo ka mid ah duleedka Laascaanood. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante oo sheegay inay si toosa uga soo horjeedaan qorshaha ka soconaya magaaladaasi ee u muuqda inuu sii xoogeysanayo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Saraakiisha beeshan ayaa sheegay in Laascaanood uu ka socdo qorshe shirqool ah oo beeshaasi loo maleegay lana doonayo in beeshaasi dhibaato xoogan loogu geysto. Tani waxay tusaale u noqonaysaa in beesha Dhulbahante inteeda ugu badan ay kasoo horjeedo maamulka la sheegay in deegaankaasi si qasaba looga dhisayo, waxaana weli socda tallaabooyino kala duwan oo deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeeyaba ee si weyn looga sii ambaqaadayay. Saraakiisha beeshaasi, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa si isku mid ah uga hor yimid qorshaha deegaankaasi ka socda oo ay sheegeen inuu yahay qorshe loo maleegayo shacabka deegaanadaasi ku sugan lana doonayo in shirqool halisa halkaasi laga hirgeliyo. Ujeedka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ka leedahay deegaankaas ayaa waxa uu yahay in dowladdu halkaasi ay markaasi saldhigyo ka samaysato, ciidankeeduna ay gaaraan deegaanada gobolka Sool, iyadoo haddaba cutubyo ka mid ah ciidamada halkaasi laga dejiyey. Ciidankan ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamada ilaalada gaarka ah wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya, laakiin ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in ciidankan ay ka badan yihiin dhowr boqol oo askari, kuwaasi oo ujeedka ugu weyn ay tahay In saldhigyo ay ka samaystaan xadka Sool iyo maamulka Puntland si Puntland qalqalgelin ammaan loogu sameeyo. Waxaana saraakiisha waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshaasi ay sheegeen ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay qalalaasaha laga kicinayo Laascaanoodna ay tahay in Puntland lagu weeraro, in Puntland awoodeeda la dhimo, maadaama maamulkaasi uu ka mid yahay maamulada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa weli soconaya qorshayaashan, waxaana muuqanaya arrimo kala duwan oo halkaasi ka taagan, iyada oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan qorshayaashooda islamarkaana ay muujinayaan go'aanada lama filaanka ah ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Xubnaha dowladda ayaana sheegay in ay qaadayaan tallaabooyinadan islamarkaana soo bandhigayaan qorshayaashooda oo deegaankaasi weli ka soconaya, si weynna muddooyinkii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay. Inta badan siyaasiyiinta, saraakiisha iyo waxgaradka ayaana la xaqiijiyey inay u sheegeen garaadada beesha Dhulbahante in qorshahan iyagoo aana qayb ka ahayn, tallaabo kasta oo looga hortagayana ay qaadayaan, iyaga oo sheegay in maanta xitaa awood halkaasi looga daafuray shirkii maalmihii ugu dambeeyey babaaqanayay oo siyaasiyiinta iyo waxgaradkuba ay kasoo horjeedeen. Laakiin weli gudaha magaaladaasi waxaa ku sugan siyaasiyiin kasoo horjeeda qorshaha ka socda halkaasi, ciidamo hubaysan iyo dhinacyo kale oo tallaabadan u arkaya mid aan suuragal ahayn oo deegaankaasi halis weyn ay ku noqonayso. Guud ahaan marka la eego waxyaabaha deegaanka ka jira ayaa dhammaantoodba waxa ay tusaale cad u noqonayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya awood iyo ciidan ay doonayso in deegaankaasi ay ku maquuniso, iyadoo ujeedka ugu weyn ay ka leedahayna ay tahay in Somaliland iyo Puntland loo adeegsado burburinta maamulka deegaankaasi la qorsheynayo in laga hirgeliyo, dowladduna ay saameyn toosa halkaasi ku yeelato. Waa ujeedka ugu weyn ee muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi ee looga qorsheynayay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo geysay deegaanada ee gobolka Sanaag. Ciidankan ayaa loogu talagalay inay ka hortagaan qorshaha dowladda Soomaaliya ay ciidamada ku geynayso deegaanada Ceelbuuh, Dhahar iyo Badhan oo ka mid ah bariga gobolkaasi. Xukuumadda ayaa sheegtay in ciidanka halkaasi la geeyay ay isugu jiraan ciidamada sida gaarka u tababaran iyo ciidanka ee markaasi militariga, waxaana halkaasi laga bilaabay howlgallo looga hortagayo qorshaha weyn ee maamulka halkaasi looga hirgelinayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in la fashilinayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka bilowday, waxaana weli soconaya tallaabooyino aan loo kala kicin oo dowladda looga hortagayo qorshaheeda, laguna muujinayo go'aanadii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu gaarayay. Inta badan waxaa si aada loo hadalhayaa in deegaankaasi uu weli ka socdo qorshaha ugu weyn ee maamul, islamarkaana lasoo bandhigayo in dhinacyadu si aada ee halkaasi lagu muujinayo xaaladaha kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.